Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuca aan maanta ka hadli doono waa buugga 10-ka fure ee guusha ee uu qoray Dr. Ibrahim Alfiqi. Balse intaanan u gudagelin buugga, aan wax yar ka xusno qoraaga buugga. Dr. Ibrahim Alfiqi wuxuu 5-tii Agoosto sanadkii 1950-kii ku dhashay Alexandria ee dalka Masar. Wuxuu ahaa khabiir ku takhasusay horumarinta aadanaha. Wuxuu ahaa maamulaha xarunta tababarka Kanada ee horumarinta aadanaha. Allah u naxariistay Dr. Ibrahim Alfiqi wuxuu ku geeriyooday Nasr Qaahira, isla dalka Masar. Haddaba aan u gudagalno 10-ka fure ee guusha ee uu qoraagu ku soo koobay buuggiisa. Furaha koowaad, dhaqaajiye, motivation. Wuxuu qoraagu soo qaadanayaa qiso uu ku caddaynayo in doonista adag ay tahay qaacidada ugu horreysa ee guusha lagu gaari karo. Wuxuuna dhaqaajiye u qaybiyaa saddex nooc oo kala ah: dhaqaajiye nololeed, dhaqaajiye dibadeed iyo dhaqaajiye gudeed. Furaha labaad, tamarta ama energy. Tamartu waa shidaalka nolosha. Marka aad ku sugan tahay xamaasad darajadeedu aad u sarreyso, tamartaaduna way sarreynaysaa. Halkan qoraagu wuxuu ku siinayaa talo, wuxuu ku leeyahay waxaad ka fogaataa dadka hoos u dhigaya tamartaada iyo sidoo kale caadooyinkaaga xunxun. Furaha saddexaad, xirfadda ama skills. Wuxuu ku leeyahay qoraagu, haddii aad kor u qaaddo aqoontaada iyo macluumaadkaagu, taas waxay kuu suuragelinaysaa inaad kor u qaaddo oo aad labanlaabto dakhligaaga. Furaha afaraad, aragtida mustaqbal, vision. Ku riyow riyooyin waaweyn oo dib ha u dhigane maanta ka bilaab. Akhriso dadka guulaystay taariikhahooda. Furaha shanaad, wuxuu leeyahay qoraagu, aqoontu keligeed ma anfacayso, waa in ficil lagu daraa. Diyaargarow keligii ma anfacayo, waa in camal lagu daraa. Furaha lixaad, filasho wacan, positive attitude. Qoraagu qodobkan wuxuu soo gunaanadayaa xadiisul qudsi. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, aniga kolba sida addoonkayga iga malaysto ayaan u aqbalayaa, haddii uu khayr iga malaysto khayr, haddii uu shar iga malaystona shar. Furaha toddobaad, isku waajibin, commitment. Cid kasta oo guul gaartay waxaa soo wajahday arrimo badan oo ka hortaagnaa guusha, laakiin marnaba ismay dhiibin, mana ay ka tegin xaqiijinta himiladooda. Furaha siddeedaad, furfurnaan, flexibility. Halkan wuxuu kuugu leeyahay qoraagu, waa inaad diyaar u ahaataa beddelidda dariiqaaga mar kasta oo loo baahdo. Furaha sagaalaad, samirka. Arrimaha ugu waaweyn ee lagu gaadho guusha waxaa ka mid ah samirka, oo ah inaad adkaysi u yeelato dhibta oo aanad degdegin. Taa cagsigeeda, samir la'aantu waa mid ka mid ah arrimaha keena guuldarrada. Furaha 10aad ee u dambeeya waa joogtayn. Wuxuu ku weydiinayaa su'aal ah, imise dad ayaa taqaanaa oo bilaabay waxbarasho kadibna isaga tagay, halka tiro yar ay joogteeyeen ilaa ay ku guulaysteen. Micnaheedu waa wadis joogto ah oo aad waddo shaqada oo aadan kala goyn waxay sabab kugu noqonaysaa inaad gaarto nolol fiican. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aadan buuggan hore u akhrin, waxaan kugula talinayaa inaad akhriso, waayo soo koobitaan keliya kuguma filna. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa iga codsiyaa inaad like saarto muuqaalka, boggana aad subscribe saarto. Mahadsanid.